Ramadaantan ramadaanteedii ayaan deegaanka Daarusalaam tegey in aan ka soo gudbiyo warbixin ku saabsan diyaargarowga munaasabadda ciidda iyo guud ahaan deegaanka dhismihiisa kala duwan. Sanad ayaa laga joogaa maanta, maxaa isbedelay? Waa warbixinta aan safarka u nahay aniga iyo asxaab kale oo ka tirsan warbaahinta qaranka. Alxamdulilaah, safar dheer kadib waa nabad nimid beerta Daarusalaam. Sida aan horay idinku sheegay, waa sanad kadib warbixintan. Warbixin ayaa ka horreysay oo ramadaankii hore. Beerta Daarusalaam inay tahay meel aad u qurux badan, bilicdeeda aad loo naqshadeeyey oo looga shaqeeyey, qof kasta oo idinka mida ayay og. Laakiin maxaa ku soo kordhay sanadkan? Deegaanka Daarusalaam waxa uu caan ku yahay horumar, bilic wanaagsan iyo nabadda. Waxaana la filayaa munaasabadda Ciidulfidriga ee nagu soo fool leh in ay boqolaal kun oo dadweynaha reer Muqdishoa u dalxiis tagaan beerta quruxda badan ee deegaankaasi. Halkan waxaa ku idil wax kasta oo uu qofka bini'aadamka ay farxad ka heli karo. Sanadkanna waxaa lagu soo kordhiyey beerta Daarusalaam waxyaabo fara badan.
Beerta Daarusalaam waxay u diyaarisay dadweynaha Soomaaliyeed haddii alla yidhaahdo xilliyada ciidda iman doona beerta waxyaabo kala duwan oo ay ku raaxaystaan, nafsadooduna farxad geliya. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah oo ay halkaani kala kulmi doonaan haddii alla yidhaahdo libaaxyo kala duwan iyo weliba argooyin aynu ku soo kordhinay beerta sanadkii hore kadib.
Dabcan haddii aad maqli jirteen madaxa siyaasadda, madaxa arrimaha bulshada, madaxa maaliyadda, madaxa dhaqaalaha, madaxa madaxa madaxa, Maxamed Cabdiraxmaan Jaceelow waa madaxa bahallada ama xayawaanaadka ee beerta Daarusalaam. Ninkan aad ujeedaan aad buu runtii loogu carbiyey, ilaa yaraantiisii buuna wehel la ahaa xayawaanaad kala duwan. Waan ogeyn dabcan iiddii hore xayawaanaad kala duwan oo gaduudana iyo dawaco iyo waraabe iyo yaxaas iyo mas iyo jabiso, iyo sanadkan maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhinay libaax. Haddaa ogaadeen laba jibiso, hadda waxaa joogta 20 jibiso oo halka xaba 4 mitir, 5 mitir, 4 mitir iyo bar ilaa 3 mitir udhexeysa. Waxaan keennay goronyo, fardihii waa soo badanay, adigana farda badanaan keennay. Bolonbolo hal nooc ogaadeen, laba nooc aan kasoo dhignay. Bakaalihii oo waxaan keennay dibaddaan keennay. Marka daanyeer ogaadeen korigaan kusoo darnay. Marka wax badan isbedelay. Xataa beerta waa la weynay, qaybta xayawaanaadka qayb kale lagu daray. Marka soo dhawaada.
Waayahay Jecelow, dadka Soomaaliyeed ee raba in maalmahan ciidda ay halkan yimaadaan, maxaa si gaar aad is leedahay xayawaankan way u xiiseyn doonaan, ama dadka maalmahan idin yimaada hadda ay xiiseeyaan?
Dadka aad waxay u xiisan doonaan libaaxa, sababta libaaxa asaga xataa in la xiisana waa ogyahay, waa isdiyaarinoo aan tacliimeedka sameynaya. Marka soo dhawaada.
Libaax haddaad maqli jirteen inaad libaax sanka taabte, madax ma u salaaxi karaa? Maya, waa kanaa, looma salaaxi karee. Raalli ahow dha, magicii?
Simba use isdeji.
Simba use isdeji adi. Simba, Simba isdeji adi. Simba, Simba, raalli ahow. Simba, Simba. Dadweyne isku sii diyaarinaya munaasabadda ciidda oo aan ku kulannay beerta ayaa iyagu door biday inay ciidda ka hor booqdaan, sawirro ku soo galaan, sidoo kalena soo arkaan xayawaanaadka kala duwan ee lagu xanaaneeyo, maadaama ay cabsi ka qabaan in culayska maalmaha ciidda uu beertan dul fuulo, islamarkaana iyagay u suurtageli weydo inay booqdaan.
Maanta waxaa arkaa xayawaanadii hore u joogi jiray, xayawaano kale lagu soo kordhiyey. Libaax inta cumrigay ma arkin, libaaxan arkay. Hoy hoy, wax ma laga qaban karo. Libaaxa arkay intaa nooshaa misdhehelin. Horta libaax waa arkay maanta. Muxuu ahaay koo kaleeto dheer oo qoorta la saarnay, yah, ha isu xasuusinin. Aad iyo aad. Daanyeer, xataa daanyeer weyn weligay ma arkin. Daanyeer weyn aan arkaya.
Dabcan maamo iyo gabadheeda yarta ayaan la saaranahay doonyahan macmalka ah ee biyaha, dabcan macmalka ah ee beerta Daarusalaam. Ka waran bal shucuurtaada?
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay khayraadka dalkeena yaala oo Haddana quruxdan, maasha Allah. Waxaan dhihi lahaa dadka dalka dibaddiisa dadka u ordaya dib ha ugu soo noqon dalkooda.
Muddo kooban ayaa inaga xigta munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana muuqata diyaargarow ballaaran oo ay sameynayaan ganacsatada iska leh goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Soo Faysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.